Guud ahaan Galmudug imtixaanka macalimiinta maanta waxaa gelaya 1350 macalimiin oo ku kala gelaya afar goobood. Dhuusamareeb waxa ay ka mid tahay meelaha imtixaanka macalimiintu maanta ay ku gelayaan, waxaana u fariisanaya 337 arday oo macalimiin ah, kuwaas oo 50% gabdho ay yihiin. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Galmudug, Albashiir Cilmi Xuseen, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhammaanba goobaha imtixaanka lagu gelayo, tirada gelaysa iyo boosaska macalimiintu ay u tartamayaan tiradooda inta ay tahay.
Oo taariikhdu tahay 25-ka bisha sideedaad, waxaa noo daahfurmay imtixaanka macalimiinta qaranka ee Soomaaliyeed ee Galmudug. Guud ahaan Galmudug waxaa maanta imtixaan u fariistay 1350 tartame oo u tartamayo 400 oo boosishin oo macalinimo ee bare. Wuxuuna ka dhacayaa afar xarumood oo kale ah dugsiga sare ee Dhuusamareeb ee maanta aan joogno ku yaala caasimadda dowladda Galmudug, Gaalkacyo, Cadaado iyo magaalada Cabudwaaq xarunteeda Jaamacadda Ummadda. Waxaan ku faraxsannahay in 1350-ka tartame maantay 337 ka mid ah ay yihiin gabdho. Aan rajeynayna inaan taabanay hadafkeenii ahaa in ay gabdhuhu noqdaan 50% macalimiinta la rabo qaranka inay ku biiraan sanad dugsiyeedka nagu soo socdo insha Allah hadduu Ilahay qadaro. Waxaa imtixaanku uu u dhacay si wanaagsan degmooyinka dhammaan. Maanta ayaana daah furnay xaruntiisan Dhuusamareeb ayaana ka daah furnay annaga iyo madax kale ee ka tirsan dowladda Galmudug. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu in imtixaanka si wanaagsan uu nagu dhammaado guud ahaan Soomaaliya si nabad ah inuu nagu dhammaado insha Allah hadduu Ilahay qadaro. Waxaan rajeynaynaa macalimiinta nagu soo biiri doono 400 oo macalin in ay noqdaan kuwii wax badan ka bedeli lahaa waxbarashada iyo halbeegyada waxbarashada maanta aan hiigsanayno. Galmudug si gaar ah waxay ku tallaabsatay horumar dhanka waxbarashada, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ee dowladda Galmudug waxay ka shaqaysay in meel walba oo maantay laga heli karo ardo 50 ah iskuul inay yeelato. Haddana aan ku jirno geedi socodkii ardadaasi siday u heli lahaayeen macalimiin insha Allah haddii Ilahay qadaro. Waxaan rajaynaynaa baahida macalinka inay noqoto mid marba marka ka dambaysa sii yaraa doonto insha Allah haddii Ilahay qadaro.
Macalimiinta maanta ku gelaysa imtixaanka deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxa ay ka kala yimaadeen degmooyinka gobolka Galgaduud qaar badan oo ka mid ah, waxa ayna tani muujinaysaa heerka waxbarasho ee sare u kacay sanadihii lasoo dhaafay dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.